2025 waxaan rabnaa in aan qeexitaano fiican muhiim ah inaad fahanto, ku wacyi qaadato, haddana la jaan qaadayo wacyiga hadda jiro inaan keenno sidii hore aan ugu keennay 2024 lix qeexitaanood oo ahaa qeexitaano la jaan qaadayay jirayna waqtiga, micnaa muhiimna ahaa in laga hadlo waqtigaas. Maanta lixda qeexitaanood ee 2024 ka hadalnay waa sidoodii saa ugu hadalnay, wax maka bedeleyno. Lixdaas qeexitaanood waxaa ka mid ahaa micnaa in majeersi dhaco. Majeersiga wax laga wado waan soo sharaxnay, hadda ku laaban mayno. Sidoo kale xaasidnimo, cadowtinimo wax laga wado labadaasna ku laaban mayno. Waa laba erey oo kala duwan. Qofkan xaasid waaye markii lagu dhaho iyo qofkan cadow waaye markii lagu dhaho. Xaasidku micnaha wax oo kugu haysto, waa wax oo kugu haysto oo asi rabo oo adiga kuu diidan yahay waaye. Laakiin cadowtinimadu micno kale ayay yeelanaysaa, waana lasoo sharxay. Micnaha waxaa ku laabataa 2024 bilowgeeda waxaan ku sharaxnay. Sidoo kale duyuusnimada, khawaarijnimada ama argagixisnimada, sidoo kale micnaha maseyrka. Lixdaas qeexitaanood waxaa ka tagay lixdaas waa lixdaas qeexitaanood waxaan soo sharaxnay si kooban iyo si khulaasaysan iyo si dheer ama si wado dheer ah waxaan u marnay 2024. Maanta oo ah 2025 waxaan ka hadli rabnaa laba qeexitaan. Waxaa hore u qeexnay lix qeexitaan 2024. Lixdaas qeexitaanood waxay ahaayeen kuwo laisku ad-aadiyey oo meelo kala duwan laga keenay. Laakiin maadaama aan joogno 2025, labadan qeexitaan aniga ayaa keenay, qofna igama horeynin. Yaa keenay? Doctor Kalabana ama Doctor Cabdiqaadir Axmed Maxamed Caraale. With waxaana lagu sameeyey ama la keenayaasha keenay waxaa ka mid ahaa Somalian yaa khaasatan Doctor Kalabana ama Cabdiqaadir Axmed Maxamed Caraale ayaa keenay. Qeexitaanka koowaad aan u guda galno, kan labaadna waan ku xijinaynaa. Kan koowaad waa guur duug ah, waa guur waayo hore inta badan la isticmaali jiray, waa guur micnaha waqti hore jiri jiray, hadda wuu jiraa laakiin hadda waa laga sii yaraanayaa. Waa guurka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa is a legal, waa mid sharciyeysan oo tiimbara sharci ah saaran, or ama illegal, waa mid illegal, waa mid aan sharciyeysnayn. Pregnancy uur ah, uur sharciyeysan iyo uur aan sharciyeysnayn labadaba wuu noqon karaa. Chain pregnancy, silsiladda uurka. Maxaa laga wadaa? Qofkan haddii aad aaminsan tahay in bini'aadamku ay ka imaadeen asal ahaan Xawa iyo Aadam, kadib lasii dhalay ciyaal, lasii dhalay Qaabiil iyo Haabiil, Qaabiil iyo Haabiil sii macnaha sii nin hal nin ka mid ah sii faractamay, sii socotay, sii socotay sheekadu. Saas hadaad u fahansan tahay, waxaad fahantay ujeed. Micnaha hal qof wuxuu dhalaa qof, qofkii qof dhalaa, qofkii sii dhalaa qof, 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 ha ahaadan, ha bataan, 100 qof ha dhalo ninkaas, laakiin hal qof oo hal rag ah Ayaa wax dhalayay, wuxuu ka dhalayna ha badato, afar gabdhood oo kala duwan, si sharciyeysan ha ku haysto ama si aan sharciyeysnayn ha ku haysto. Adiga hal nin ayay ka imaanaysay iyo hal dumar, hal jir, hal naf ayay ka imaanayeen iyo hal naf, labadaas nafood ayaa uurka ka imaanayeen. As people, dad ahaannimo ayay macnaha way iska dadeysanayeenoo dadku wuxuu ka suurtoobo oo uur ah ayaa u dhacay. And got, waxay heleen, pregnant, uurkii ayay heleen. Uurkaas because, sababtuu ku imaadayna, of two soul, waa laba naf. Laba naf ayaa ka dambeysay inuu uurkaas dhaco. Ha lahaadaan 100 skin and face, ha lahaadaan 100 maqaar iyo 100 weji. Haddii ay yihiin hal naf oo Ilaahay siiyey 100 maqaar, macnaha waxaa ka wadaa maqaarkeeda ha badato ama wejigeeda ha badato ama lafeeda ha badato ama indhaheeda ha badato ama lugaheeda ha badato, meeshii la rabo ha ka dhaco. Haddii hal naf oo isku xiran tahay ay heshay naf kaloo isku xiran, waxay rabtaa ahaato ayadana, macna kadibna uur saas ku dhacay. Uurkaas waxaa loo yaqaanaa chain pregnancy, uur silsiladeysan. Macnaha qof qof oo dhalaya, qofkii 10 haddoo dhalo ama 100 dhalo, haddanana kuwaas ayaa sii faracmayo, qof kale sii dhalayo, qof kale, qof kale. Hal nin ayaa wuxuu tagayay hal ama 100 ha u tago, sharci daro ama sharci ha ku noqodee, halkaas nin wixii ka imaaday ayaa uur noqday, waxaana la kulmay haweeney, saas ay uur ku qaadeen. Uurkaas waxaa la yiraahdaa chain pregnancy, uurkii waaye hore ama uurkii silsilada ama uurka waaye hore la isticmaali jiray. Saas inuu si sharciyeysanna loo isticmaali jiray, si aan sharciyeysnayna loo isticmaali jiray, una dhici jiray uurkaas. Midda labaad aan soo koobno. Midda labaad waxaa la yirahdaa web pregnancy is illegal. Kan sharci maahan, waa sharci daro. Waa kan waayahan ama modern ama casrigan hadda jiro. Illegal pregnancy waa uur aan sharciyeysnayn. Involves, wuxuu diiradda saara ama gudagal ahaan waxaa loo gudagalay uurkan illegal, inuu sharci darro yahay waxaa lagu cadeeyay warkan. More than two boys, in ka badan laba wiil, laba rag, laba micnaha niman ah, laba lab ayaa as a different source, maadaama ay kala duwan yihiin, laba meel ayay wax ka kala saarayaan. For example, tusaalaha ku faham, tusaalahan aan kusoo koobno, waa woman, haweeneydii dumartii ahayd, want, waxay rabtay, aaday boy, wiil, at noon, micnaha duhurkii. Aan sidoo kaleeto evening, cawadii ama fiidkii, waxay u tagtay other boy, wiil kale. Aan sidoo kale wiilkii hore waxaa laga yaabaa in uu u tagmaday duhurkii. Duhurkaas asiga inuu ahaa wiilkaas wiil micnaha baashiisu ama uurka baasha keenaysay si fiican u shaqeynaynin, uu iska sii socday, iska sii socday, kadibna Ilaahay uur u qoray, saas uur ku qaadmatay. Laakiin waxaa la tartamtay mid xawaare sarena ku imaaday wiilkii kale. Waxay labadoodii kala duwaneyd ayaa micnaha galeen, kadib uur ayaa saas ku dhacay. Macnaha maxaa ay helaysaa? Labo caruur oo kala dhalay laba wiil. Tii hore maxay ahayd? Hal caruur ama 100 caruur oo dhalay hal wiil. Laakiin tan waxaa dhalayo hashii gabar ayaa laba nin micnaha u tageen, kadibna saasay laba uur ku qaadmatay. Uurkaas waxaa la yiraahdaa web pregnancy. Uurkii hore muxuu ahaa? Hal wiil, waxaana loo dhahay chain pregnancy, waa uur dhaqameed ah oo soo jireen ah.